Kitaab ulxaj baan ku jirnay. Kitaab ulxaj xoogaa baynu soo akhrinay kitaab ulxaj caawa xoogaa. Marka waa su-aalihii waxba ma jiraan, waa ordaynaa oo inaan xoogaa aan soconnaa loo baahanya si aan laba habeen meelahaas aan ugu dhammayno, si aan ugu dhammayno. Marka intaana intaa u gelin baan waxaan rabaa inaan macluumaadka meesha ku yaalla, alfaad uu shiikhu meesha ku soo arooriyeyna, innagu hadda waxba ugama baahninba, zamankiisii bay jirtay maahan hadda wax ina kaga xiran runtii zamankeennan ma jirto. Wakhtigiisii dhar la qaadan jiray waxaasuu meesha shiikhu uu ku sheegi doonaa, laakiin waa dul maraynaa insha Allah. Xajka waxa ugu muhiimsan oo ugu daran waxa weye qofku inuu arkaantiisa inuu ilaaliyo, arkaan ulxaj. Xajku arkaan buu leeyahay, rukn ka mid ah haddaad ka tagta xajkaaga waa buraya. Marka arkaantaas waa inaad taqaanaa, yacni tiirarka xajku uu ku taagan yahay. Dabcan waxaa ugu horreeya anniya, qofku inuu niyeysto labayk allahuma labayk markaa leedahay waa niyo. Labo, alwuquuf bicarafa, qofka hadduusan Carafa istaagin xajkiisi macnaha waxba kama jiraan. Alطawaaf, tawaaf alifaada ama tawaaf ziyaara ama tawaaf alxaj waa khasab inaad la timaadid. Sacyiga, tawaaf iyo sacyiga. Marka qofka mutamatica dabcan waa laga rabaa, laakiin qofka hadduu mufrad keliga yahay oo markii hore tawaafkii quduumka uu soo maray uu sacyi la yimid, sacyi kale lagama rabo, macnaha xaj keliyuu niyeyst, labayka xajan keliya buu yidhi bas, marka lagama rabo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha culumta ay aad culummadu macnaha ay aad u kala dhigdhigaan. Waxaa ku xiga xiirashadii ama timaho la gaabiyo. Xalqiga, allahuma arxam almuxalliqiin baa nebiga alayh isalaatu wasalaam, qofku inuu xirto baa mar walbaba fiican oo wanaagsan. Iyo qaar culamada qaar waxaan iyo tartiibta in la tartiibiyo, in la tartiibiyo. Ayib, cumradu marka xajka maxay kaga duwan tahay? Arkaan alcumra waa iska sahlan tahay, waa arkaan alxaj, xajka inta lagaa rabo weeye, ila alwuquuf bicarafa iyo dabcan Muna iyo mubiidka midna lama aado. Iyada waxay waa dawaafaysaa, sacyigaa la imaanaysaa, timahaad xiiranaysaa, cumrada waa ku dhammaatayba, meel kaloo la aadaya male. Macnaa arkaan marka laga hadlayo wey, maaha waajibaadii. Marka waajibaad dee cumro lagama raba inaa Muna iyo Carafo iyo meelahaas ina mubiid, Mustalif, waxaas ma jiraan. Waa kow. Waajibaadka marka waajib haddaad ka tagtid lagaa rabay xajka dhexdiisa, waxaa lagaa rabaa dhiig baa lagaa rabaa, neef baad qalaysaa. Waxaa ka mid ah alixraam min almiiqaat, haddaad dhaaftid khatar bay leedahay runtii. Qofku inuu miiqaadka dhaafo maaha, oo haddaad miiqaadka soo dhaaftid oo aad xajkii maalinta sideedaad aad iska xiratid, iska gudubtid miiqaadkii, waxa weeye waa waajib, wax isaga lagu kabayaa neefaa gowracday. Waa kow. Almubiit bimusdalifa, Mustalifo lagu baryo iyaduna, cafwan, Mustalifo lagu baryo iyaduna waa waajibaadka xajka ka mid tahay, oo waa markii Carafo laga soo gadoomo wey. Almubiit bimina, qofku inuu ku baryo Mina iyaduna waxay ka mid tahay waajibaadka xajka, gaar ahaan labada maalmood oo ugu horeysa. Maalinta 13aad qofka option buu haystaa, qoraxdu intiisa kuu dhicin ka hor waa inaad Mina ka tagtaa. Haddaad Mina aad joogtid qoraxdu kugu dhacdo, 13ka waa lagaa rabaayo, waa inaad la timaadaa, laakiin waa inaysan kugu dhicin qoraxdu maalinta 12aad Mina dhexdeeda. Ramyuljimaar oo la tuurto saddexda maaragtay dhagaxoo la tuuro, jamratulcaqaba, wusta iyo suqra, iyaguna waxa weeye waa waajibaadka xajka ka mid tahay. Tarku muxaramaat alixraam waa arki doonaa. Qofku markuu dharka ixraamka qaato oo muxram yahay, waxyaalo badan baa ka xaaraana, wax ka mid lamid a haddaa la tegtid, la timaadid, macnaha dhiig ayaa lagaa rabaa. Waman taraka ruknan min arkaani alxaji lam yasixa xajuhu bay culimmadu dhahaan. Ha, arkaanta xajka mid ka mid haddaa ka tagtid, kitaabkeennii Abushajaacna waa ku soo marnay, runtii waa ku soo marnay. Waa kow. Walaa yujbaru bidamin walaa gayrihi, rukni min arkaan alxaj haddaa ka tagtid dhiig laguma kabi karo, waa intaa weeye. Waman taraka waajiban, waxaan kugu akrinaya waa mulakhas yar, kitaabkii o dhan aan mulakhas ku sameeyey weeye, inaan waxaan rabnaa aan soconno. Waman taraka waajiban saxa xajuhu, xajkaaga waa ansaxayaa, walazimahu damun, laakiin dhiig baa laga rabaa, dhiig baa laga rabaa haddaa waajibaadka mid ka mid ah ka tagtid. Waa mulakhas weeye. Waa kow. Waa kow. Kitaab waxaa jira aada qayim u ah oo la yidhahdo Addurar Albahiya fi ma yalzamu almukalaf min alculuum alsharciya, oo lahaa wadaad la ohan jiray Abibakr Maxamed Shata Addumyaadi Ashaaficiyi almutawafaa 1310. Kitaab aad qayim ah, waana la daabacay. Runtii kutubta shaaficiyada wuxuu ka mid yahay mulakhaskaayo aad u fiican oo masaa'il fara badan kuu soo koobaysa, aad u soo koobaya. Marka intaas waa arkaantii xajka iyo waajibaadkiisii oo si yaroo mulakhas ah. Marka xoogaa baan soconaynaaye, suunka adkaysta. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waalixraamu, waa ixraamkii, macnaa dharka miiqaadka laga soo ixraamanayey. Huwa isagu wuxuu yidhi waa niyat اdukhuuli fi nusuk. Niyat alficli iyo niyat اdukhuul fi nusuk waa soo kala saarnay, habeenka waa soo kala saarnay. Cishaa hadda marka la addimo baan haddii qof bannaanka joogo yar horna keena, waxaan aadaynaa masaajidkaan ku tukanaynaaye, waa niyat lficli baa la yidhahdaa. Laakiin marka salaada imaamku yidhahdo Allahu akbar, markaasaa niyadda laga rabaa, soo maaha? Niyat dukhuul fi nusuk ay fi lcibaada, taasaa la dhahaa, taasaa la dhahaa. Ayib, huwa niyat dukhuuli fi nusuki, fayanwii biqalbihi, qalbigiisa ayuu ka niyeysan, addukhuula fi lxaji lilahi tacaala, inuu macnaha uu gudagelayo acmaashii xajka, inuu gudagelayo oo uu bilaabayo, waa inuu niyadda uu la yimaadaa, niyadda inuu la yimaadaa. Marka haddaad dharka ixraamka qaadatay, miiqaadkiina niyeysatay, yaa wax badan oo xalaal kuu ahaa baa hadda waxay kaa yihiin xaaraan. Maxduuraat ulixraam baa la yidhahdaa. Haa, qof caadiya marka ma tihid, qof caadiya ma tihid. Ayib, in kaana yuriidu xajan, hadduu xaj doonayo, aw ilcumrati, ama cumro, in kaana yuriiduhaa baad niyeysanaysaa. Haa, labayka xajan wa cumratan, ama labayka xajan ama labayka cumratan, cumradii markaas tamatuci aad dhex gelisid. Aw ilxaji waalcumrati, ama xaji cumro ayuu wada niyeysan, in kaana yuriidu alqiraan, hadduu qiraan macnaha isku xiriiranayo, ha, xajkii cumradii. Labayka cumratan wa xajan ama xajan wa cumratan kaa tirahaydba labada waa sax, wax dhibaataa ay leedahay laanna labadii waa isku wadaa. Ha, labada lafti kaad hormarisa. Ayib, waxaan horey usoo sheegnay marka qofka mutamatica ee bilihii xajka, bilaha ashhur xajka la yidhaahdo, xajkii tegey oo inta dawaafay, sacyigii la yimid, timihii xiirtay oo xaramka iska jooga, waa mutamatic weeye, waa kow. Marka qofka mutamatica iyo qaarinka waxaa laga rabaaba hadyi baa laga rabaa ayaga inay neef gowracaan, waa kow. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wayundabu, waxaa sunnaa buu yidhi, an yatalafada bidalika ayضa bilisaanihi, ha, inuu niyadda carabka kaga dhawaaqo. Waa waxyaalaha khusuusiyaadka shaaficiyadu ay leedahay, laakiin sida saxdaa runtii niyada qalbiga laga yidhaahdaa, qalbiga ayaa laga dhahaya, laguma dhawaaqo. Oo marba waxay yidhahdeen xujo waxaa noo ah qofka xaajka labayk allaahuma labayk buu intaa leeyahay. Marka taas waa shicaar lilxaji baa leeyahay, shicaar lilxaj, towxiidkii aad muujinaysid. Ayib, wayundab an yatalafada bidalika ayضa bilisaanihi, uma yulabbii raafican sawtahu, talbiyadii buu la imaanaya isagoo codkiisa kor u qaadin. Walmar'atu, qofka dumarana buu yidhi, markaas takhfiduhu, hoos ayay iyadu u dhahaysaa. Fayaquulu, marka muxuu leeyahay? Labayka labayk allaahu ma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata lak walmulku laa shariika laka. Uma yusalii ويسلم على النبي صلى الله عليه وسلم بصوت أخفض من ذلك، ويسأل الله تعالى الجنة ويستعيذ به من النار، ويكثر التلبية في دوام إحرامه قائما. طيب، لبيك كلمة dadka waa dhibtaa, waa mafcuula mutlaqa weeye. Kitaabkii Abushajaac haddaad dib u dhegaysataan runta waa ka helaysaan, waa la furfuraa. Markaa mafcuul mutlaqa maadaama uu yahay, waxaad leedahay keliya yacni ulabi bay ka timid, ficilka asalkiisu baa loo qadaraya, ficlo mutlaqa weeye, waxaa maxduuf buu leeyahay, waa ulabi talbiyatan bacda talbiyatin ama taacatan bacda taacatin ama ijaabatan bacda ijaabatin. Ficilka la imo, markaasaa fahmaysa. Marka kelimat labeyk waa calaa suurati muhanna, labaa laga wadaa macnaha muhanaha suuradiisii oo kale bay qaadatay. Dabcan waa mansuub bilyaa bay ku tahay calaa suurat almuhanna. Marka labeyk icraabtay ku fiicanta qofka si u fahmo, runtii waa la icraabaa. Marka labeyka markaa leedahay ay ulabii ya daacataka, Ilaahay ow daacadaada baan hee ajiibay wey. Ajiibada ajiibid ay ka dambayso ama daaco ay daaco la xiriirto, haa, isku xiriirsan. Marka allaahuma yaa Allah buu markaa yidhi. Allah macnaha waa lafdu ljalaala oo طبعا minka mushadadka lafduljalaalaha keliya baa iskale. Ay yaa Allah wey, labayka allaahuma labayk, allow adigaan ku ajiibay wey, daacadaadi iyo amarkaagii baan qaatay.
Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wa atimuu alxaja waalcumrata lilah. Ilaahay amarkaagii baan qaatay wey, haa, amarkaagii baan qaatay oo ruknigaas oo min arkaan islaam ka midana waan gudan wey. Haa, isagoo awooda maanta, maasha Allah, ayuu gudanaya, Ilahay buuna ugu dhowaanaya. Ya soonka Allah naga aqbaliyo, xajkaba waa kow. Labayk allahuma labayk, labayka Ilah adaan ku ajiibay wey. Ajiibid ay ijaaba ka dambayso ama taaca ay taaco ay ka dambayso wey. Laa shariika laka, adiga cibaadadaada cid lala wadaajinayo ya ma aysan sugnaan. Labayk wey. Wacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waxaa marka cajiiba balfiirda waa shicaar, shicaarkii xajka oo dhan waa towxiid. Marka shirkigu marka waa mar khatara wey, waa laga diga, culimadu waa ka digi jiray. Muslimiintii oo xajkii joogta yaa shicaarkooda waxaa laga dhigay shirki iska jira. Shirkigu marka waa marad dilaa, kansar waa ka daranyay iyo aidiska sheegtaa isagaa ka xun haddii qofku ku dhinto. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Walidaalika saasaa culimadu mar walba shirkiga ay uga digaan oo looga digaayo shirkiga maarata akbarka iyo asqarka mar walbaba lagu celceliya. Waxaa ka mid ah adinkeennii baa xataa ka mid ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa leena waa tawxiid isaga laftiisa, intaa waana la baraya. Waa dad Ilaahay ku xiran. Marka dadka muslimiinta dabcan dadka kale waa ka duwan yihiinoo waa dad acizaa maarata. Walilahi alcizatu walirasuuli lmuminiin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waa dad moogta Ilahay subxaana wa tacala agtiisa sharaf iyo cize intaa ku leh. Ina alxamda, ammaan iyo mahadin iyo wanicmata iyo nicmo o dhan, laka aday kuu sugnaatay wey. Yani waxa haysan oo dhan intaba adaa iskale wey. Walmulku, lahaanshana cid wax Ilahay baa iskale, soo ma? Laa shariika laka. Mar labaad baa hadda lagu socday cid cibaadada lala wadaajinaya Ilaahu nooma sugnaanin wey. Uma intaa dabada yusallii wayusallimu, wuxuu ku sallinayaa, salaamayaana cala annabiy sala Allahu alayh wasalam. Nabiga mar walba lagu saliya, man salla calaya maratan waaxida salla biha cashra. Waana daawo wallahi, dhibaato iyo qalaq iyo hadday wax ku haystaan istighfaartii salligaa la badiyaa bas, adoo dhan waa iska degeysa, ha, waa degeysa. Ayib, bisawtin weliba cod buu yidhi akhfada min dalik, labeyk talbiyadii sood xoogaa macnaha ka hooseeya. Wayas'al Allaha tacala, allana wuxuu weydiisanayaa dee aljanna, waxa Ilahay la weydiista janna, jannat alfirdows baa nabiga oran jiray, Rabbi weydiista. Wayastaciidu bihi, yani talbiyadaas intaasoo dhan waxa soo akhriyay oo dhan, min annaar, naarna Alla subxana wa tacala buu hee ka magangelin. Wayukthir, wuxuu badin buu yidhi altalbiyata, labayk allahuma labayk allahuma laa shariika lak, taa waa ku celcelinaysaa buu yidhi, fii dawaami ixraamihi, inta uu dharka ixraamka qabo, qaa'iman ahaaya mid taagan, wa qaacidan mid fadhiya ahaaya, wa raakiban mid gaadiid ama diyaarad ama wax saaran ahaaya, wa maashiyan mid soconaya ahaaya, wa mudajican mid hurdo ahaaya, wa junuban ahaaya mid xataa janaabo adoo qaba haddaad isku junubtay xataa xajka dhexdiisa, wa xaa'idan haddii xataa ay caado qabto, intaba waa wadaysaa wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Tawxiidkaas ugu celcelinaysa waa kow. Wayukthir altalbiyata fii dawaami ixraamihi, inta dharka ixraamka uu qabo talbiyadii wuu joogtay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, waqaacidan mid fadhiya, waraakiban mid gaadiid ku jooga diyaaradda iyo wax la mida, wamaashiyan mid socon, wamudajican mid macnaha dhinac dhinac hadduu xataa u jiifo, macnaha sariirtiisa ku jiifo oo kale, wajunuban hadduu janaabo qabo, waxaa'idan. Waa fiqi soo maha, waa ka baxan. Ha, waxaa laga yaaba qof xajka jooganaya war isku junubayo talbiyadii ma oran karo, waa dhihi karta, waata culamada dheh bay ku leeyihin. Ha, waa kow. Caaday heshay gabadhii say u waday baaba caada ka timid, ma joojinaysaa? Maya, waa wadaysaa. Waa fiqan baranay soo maha. Culammadeena khayr Allah siiyo. Wayataakadu buu yidhi, weliba waxaa aad arrintaas ay usii loo sii adkaynaya talbiyadii, istixbaabuha cinda tagayuri alaxwaali waalasmaani waalamaakin buu yidhi. Markii axwaashu, markastoo axwaashu ay isbedesho, zamanku isbedelo, makaanku isbedelo, ka sucuudin markuu meel tafayoo kale, wa hubuudin markuu meel ka hoobanayo, wa rukuubin markuu wax fuulayo gaadiid wax fuuli, wa nuzuulin markuu wax gaadiidii wax ka degin, wa ijtimaacu rifaaqin markuu saaxiibadiisii xataa uu la kulmayo, addaha weligaa ha iloobin wey. Wa cinda asaxari, yani intaan salaada fajar la adibin ka hor yaa iyadana waad wadaysaa wey. Mararkaas weliba waa waqtiyada dadku ay iloobaan talbiyada. Daki buu ahaa sheekhu, Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto. Wa iqbaali leyli, habeenkii macnaha markuu uu dhalanayo, qoraxdu ay dhacdo weeye, iyo wanahaari maalintii, wa adbaari salaati, haa, salaadihii markastaa salaad aad tukatid, iyo wa fii saa'ir almasaajid, masaajidada xataa markaad joogtid talbiyadii, wa fii saa'ir almasaajid. Ayib, waa kow, wa fii saa'ir almasaajid.
Aad buu nabigu u joogtayn jiray. Xadiiska hoos buu kugu yaallaa, adilada hoos buu ku xusayaa sheikhu. Ayib, walaa yulabbii fii tawaafihi wa sacyihi baa leeyahay. Marka uu tawaafayo, Kacbada tawaafayo, iyo marka uu sacyinayo bayna Asafa waalmarwa, ya talbiya ma akhrinaysid. Walaa yulabbii fii tawaafihi wa sacyihi, ay walaa fii sacyihi buu ka wada halkaas fiida usoo qadaranaysa. Walaa yulabbii fii tawaafihi sawaaun kaana waajiban aw manduuban. Ha, tawaafkaas mid waajib ha ahaado ama mid sunna ha ahaado, marba haddaad tawaafaysid talbiya ma jirto, ducooyin baad akhrinaysa, adkaar. Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala calayhi duca kale haddaadan aqoon, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan, ducadaas akhriba ku dhammayso ku oran jira xajka, waxba iyada waxba ka teginba, waxay ka tagtay male. Ayib, walaa yaqtacu altalbiyata bikalaamin, inuu macnaha talbiyadii labayk allahuma labayk hadal laguma gooyo buu yidhi. Fain sallama calayhi insaanun, laakiin adoo talbiyadii akhrinaya qof hadduu assalaamu calaykum ku yihahdo, maxaad samaynaysaa? Radda calayhi, salaantii wuu ka radinaya. Wa idaa ra'aa shay-an acjabahu, hadduu arko shay cajab geliya, qaala wuxuu yidhaha labayka, allow adigaan ku ajiibnay wey. Ha, yani ulabbi taacataka talbiyatan bacda talbiyatin ama taacatan bacda taacatin, ijaabatan bacda. Saas culmo badanaaba kutubta hadday akhrisid saasay ku xusaan, khayr Allah siiye. Labayk in wax ku cajab geliya markaad ina alcaysha, nolosha runtaa ee dhabta ah ee xaqiiqda ah, ya waa noloshee? Waa cayshu alaakhira, waa midda aakhiro wey. Ha, adduunyada laisku burburo, laisku celceysanayo, taasaa asala. Mar haddaa aragti marka waxaa ku cajab geliya, ya saas dheh ku labayka ina alcaysha cayshu alaakhira, meesha loo socdana waa aakhiro wey. Allona nabadgeli. Waa kow, waa kow. Wa idaa axrama, hadda wuxuu galay muxaramaadkii, maxduuraadkii. Haddii uu qaato dharkii ixraamka la qaadan jiray, xaruma calayhi khamsatu ashyaa buy. Marka dharka aad saa u gashatayba, haddaaba gashatayba, ya dabcan cidiyihii marka hore aad iska soo jartay, marka hore timihii iska soo wax walba soo jartay, hadda waa marka daba lama ogola, time ma jari kartid, timihii in la daboolo lama ogola, waxyaalo badan baa jira. Ha, catarkii iyo barafuunkii waxaad ismarin lahayd, catarkii barafuunka jirkaa la mariyaa baan soo maa, jirka dharka maaha, dharka maaha. Shiikhuna waa inoo ka digay, isagaaba inoo sheegay. Culimmada runtii xajka joogtana xarameynkuna aad bay arrintaas ay u baraarujiyaan. Ayib, shan shay. Waa idaa axrama xaruma calayhi khamsatu ashyaa. Maxay tahay marka? Dharkii ixraamka markaa qaadatay shan waxyaalood baa kaa xaaraana buy. Waa ko, maxaa ugu horreeya? Lubsu lmakhiid, ay alladii yuxiitu bilbadani aw bilcudw. Wax kasta, dhar kasta oo sida qamiiska aan qabo oo kale, soo muxiit maaha, fanaanada hoos ka qabo, dharkii hoose underwearka aha, surweelkaan hoos ka qabo, waxaasoo dhan ma jiraan. Waa kamaa wala dadka umuk wey, lama ogola. Ha, dharkaas aan qabno oo dhan waad siibaysaa. Waa kow, qamiis haddii lubsu lmakhiid, qamiiskii, saraawiil, khufkii baa bixin buu yidhi. Waa kow. Waalqiba, qibaagu waxay yidhaahdeen waa min malaabis rijaal, waa dhar ay raggu qaadan jireen oo yushbihu ilaa xaddi maa yusamaa biljilbaab buu yidhi. Ha, yani waa magacyo iyago waa zamankooda ay yaqaaneen, waa hadda inii sheegaya ka mid, annagu ma naqaano, laakiin waqtigooda iyaga qaadan jiray. Alqiba, alqiba oo Sheekh Cabdullah ma taqaana alqiba wax la yidhaahdo? Ya, ma koofiyad ba? Koofiyadda iswata miya iyo qamiis iswata miya? Ilaa xaddin maa aljilbaab buu yidhi. Haye, ka soco, waa garta. Wa kulli makhiitin buu yidhi, iyo wax kasta oo talan. Wamaa istidaaratuhu ka istidaarati almakhiid, iyo wax kasta oo macnaha seerkal ah oo daa'ira ah oo sidii macnaha qamiiskaasoo kale u tolan oo dhan, binasjin tolida tolay, wa talbiidin ama xayr iyo wax lamidoo la isku dhejiyey ha ahaado, dhar xataa xayr isku dhejisay, talbiid saasaa laga wadaa, wanaxwi dalika iyo wixii lamida buy. Ay mima yucaddu lubsan kadirci, dirciga, dirciga sida dirca ay qaataan dadkoo kale iyo darbuushka oo kale, darbuushkaasaa la dhaha, koofidaasaa darbuush la dhahaa, kor laga qaato. Kow, wayaxrum calayhi ay cala arajuli, calayhima ma oran, waa raggii baa hadda galay. Aydan ninka waxaa kaloo ka xaaraana buu yidhi hee satru ra'sihi, madaxaaga inaad dabooshid, ha, waa mamnuuc. Bimakhiitin, koofiya wax lamida ama darbuush ama taanqaboo kale hadda iyo wixii lamida.
Iyo wagayri wixii la mid ah mima yucaddu fi lcaadati, sida caadada ah wax loo yaqaano saatiran inuu yahay wax asturi kara. Ayib, falaa yaduruhu, ma dhibaya buu yidhi qofkii xaajiga ahaa, alistidlaalu inuu macnaha uu hoos ka yeesho bilmaxmal, yani sidii maarata wax khaymad camal oo kale ah inuu ka yeesho bilmaxmali, mila almadalla, sida maaragtay ambariilo oo kale inuu qaato, yani dallad oo kale, dallad oo kale inuu qaato. Waa kow. Wa xamlu cidlin buu yidhi, cidlin iyaduna wax kaloo iyana la qaato weeye, iyaduna ma dhibaysa, bikasri cayn kalgharaarati, falow xamalaha calaa ra'sihi wasatarat bihi laa yaduru buu yidhi. Isaguna waa shay kaloo iyo dabcan iyagaa qaadan jiray, hadduu madaxa macnaha kaaga dhaco kale ama kaa soo gaaro kale dhib ma laha. Waa kow. Zimbiilku waxa weeye waa baashaan ii sheegay laga sameeyo ya salad miyaan ahaa, waxaa laga sameeya dambiisha caadiga Soomaaliya laga sameeyo, ii sheegay timirta caleemaheeda laga sameeyo, waagi hore cawda laga sameeyo, cawda laga sameeyo, waa taas saasoo kale wey, zambiil iyo wanaxwi dalik, wa zambiilin wanaxwi dalik. Waa kow. Koofiyadda iyo taaqiyada iyo maaragtay waxaasoo dhan, cimaamad iyo waxaasoo dhan lama ogola, waxaasoo dhan lama ogola, waxaasoo dhan lama ogola. Waxay culummada qaarkood ka istinoodaan masaladaas inaa wax yar sheega weeye, waliba fiqu nawaasilka, fiqu nawaasil xajka aada loogu sheegaa. Ka soo qaad qof dumara oo mina degan oo la yidhi biyihii waxay ka soo qaadanaysaa aashuun oo kale, aashuun biyaha iyo meel ka soo qaadatay, khaymadeedii bay rabtaa qaadato, biyihii inay qaaday rabtaa, see la yeelaya? Madaxa hadday saarata ka war, wax dhibaata ay leedahay ma laba yidhahda, ama nin iyo qof wuxuu rabaa ahaado markaasoo kale. Weliba haddii ay iska xijiso, maraa la iska xijiya soomaa, arshuunka marka madaxa la saarayo badanaaba dadku waxbay iska xijiyaan, markaas kale waa lildaruura. Fiq nawaasilka aad culimmada hadda ugu qoraan, markaasoo kale wax dhibaataa ma leh, maadaama qofka hadhow intuu wax yar qaado hadhow dabcan waa iska dejinaysaa, maaha wax mar walbaba saaran ma aha, laakiin daruura keentay bay yidhahdaan. Aad baa maaragtay fiqu nawaasilka xajka aad maaragtay nawaasil xaj loogu sheegaa. Ayib, walaysa lahu ma banaana, waa ninkii waa yidhi an yazura ridaa'ahu. Muxuu ka wadaa ridaa'ahu? Macnaha inuu badhamo oo kale inuu ku tolo oo kale khayd, inuu isku tolo, xataa maradaad sidii mara wareegsan oo kale aad ka dhigtid, xraamkaaga ka dhigtid, iyaduna ma banaana. Walaysa lahu an yuzara ridaa'ahu, yani badhamo iyo wax lamida inuu ku xiro, badhamo ku xiro yidhahda sidii marka wax wareegsan buu noqonaya soo maa, wax furan ma noqonayo. Ha, haddaa badhamo inta ku xirto ku taxdid ka waran, la lagaa yeelmiyo dharka ixraamka, taasuu ka wadaa. Walaa an yacqidahu buy, inuu macnaha gutumo iyo wax lamid oo ku sameeyo, bian yarbuta tarafayhi, inuu isku xiro kale. Dadka xujaajta badan hadda waa isku xiro, laakiin wuxuu leeyahay isagu taasuu diidan yahay, xataa la isku xirmiyo buu inuu isku xiro. Walaa an yacqidahu waa kow. Walaa an yukhilahu, walaa an yukhila bikhilaali, ay an yajmaca tarafayhi min cuudin wa shawkin wa naxwihi ibarin buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa qodax iyo wax la mida. Walaa yukhilu bikhilaalin, yacni qodaxa iyo irbad iyo wax lamida intuu ku taxo yidhahdo saasoo kale, oo wixii oo dhan iyagana irbadu yidhahdo maan anuma toline, irbadaan ku taagay ama qodax baan ku wada taagtaagtay. Marka wuxuu noqonayaa marka makhiid wuxuu noqon doona soo ma wax wareegsan buu noqonaya. Ha, biim iyo wax lamida, biim baa tiraahda wakaa. Ha, lama ogola. Walaa yukhilu bikhilaalin, saas dambuuska, baalkan dambuuska la yidhahdo wey. Ha, waa biinka iyo wax lamid kuma xirayo. Walaa an yarbuta khaydan fii tarafihi, intuu dhinac kaga soo xiro khaydkii dabuuskii inuu dhinac kale haddana ku xiro may, taasuu diidayaa sheikhu. Uma yarbutahu biaraf alaakhar, dhinacaanu soo xirxiray markaasuu dhankii kale haddana ku xiray. Marka waxay noqonaysaa mare wareegsan soo maa, mare wareegsan, mare labada daraf markaa isku xirtay mare wareegsan bay noqonaysaa, taasuu diidaya. Waa kow. Walahu caqdu lizaari buu. Izaarku waxa weeye macnaha waa hoos buu macnaha wuu ka xiran karaa weeye. Yani la moogta dharka ixraamka waa laba soo maha, midka kale wuu xiran karaa weeye macnaha, ila haddii kale waa kaa dhacaya soo maha, wuu xiran karaa soo maaha. Washaddu khaydin calayhi, kiishad iyo wax lamidna waa ku xirta iyo suun iyo baad ku xiranaysa. Weliba dadka qaarkood kiishad bay ku xirtaan, lacagta ay ku gurtaanoo saasoo kale, waxay dhibaataas ay leedahay taas balaan haddii kale waa kaa dhacaya, waa kaa dhacaya xarabka. Weliba marka dawaafka aad gelayso dee 2 milyan oo qof oo kale ama sacyi samaynaysa waa ciriin, ama markaa dhagaxa tuuranaysa, haddaan waxba kugu xirnay waa kaa dhacaya, waa cawradaada bannaanka imaanaysa, meesha ceeb baa ka dhacaysa. Marka waa inaad adkaysa, si fiican waxaa u adkaysataa, ay waa inaad adkaysataa, saasuu ka wadaa. Wathaani, shayga labaad oo xaaraantaa buu yidhi, Waxa weeye yaxrumu bacda alixraam, dharka ixraamka markuu qaato kadib waxaa ka xaaraana altiibu fi thawbi, maradii oo ixraamka u qaatay inuu barafuun iyo catar iyo iskaga buufiyo, waa iska xaragoonaya. Xajba meesha umaada imaan wey. Markuu qaatay buu hadda isku shubaya, barafuun isku shubtay, la wax tiib oo dhan iyo walbadani. Ha, badanku waa intaa jirkaaga iyo walfiraash, gogashiisi waa laga yaaba gogashiis inuu catar iyo war uraysaa catar iskaga buufiye iyo iyana lama ogola. Dharkii lama ogola, jirkiina lama ogola, gogashiina lama ogola wey. Meesha raaxada cibaada loo yimid. Walbadani walfiraash kalmiski, waa miskiga waxaan rahnaa waa laftigiisu, waa catarka nooc ka mida wey, kaafuur iyo wax lamida. Zacfaraanka laftigiisu udug buu leeyahay, isagana ka fogo buu leeyahay. Wa shamu lwardi, ubaxa qaar ka mida waxaa jira runtii aad iyo aad udgoon fara badan oo leh, iyagana yuusan shumayn buu yidhi. Iyo walbanji, banjiguna wuxuu yidhi waa nooc min azuhuur, nooc ka mida weeye ubaxyada ka mida baa banji la yidhahdaayo, markii la ursado ur maar caraf fara badan ay ka soo baxayso. Waa kow. Waniilu waniilofari, niilofar, niilofar saas ma inii qoran tahay. Waniilufari baa la yihahda, wanii bikasri eh annuun ma inii qoran tahay? Waka saasaa la qoraa. Waa mila, waa wuxuu la mid yahay zuhurtii nafsajiga laftigiisu la nooc yahay buu yidhi. Mid saasa culamada qaarkood ay qoraan. Iyo wa kullu mashmuumin, wax kastoo la ursado, iyo watiibin, iyo wax kastoo caraf le ka fogow buu ku leeyahay. Wayaxrum waxaa kaloo ka xaaraana buu yidhi rashu maa'i lwardi, ma ursan laakiin biyo maa wardi halkaan inuu isku rusheeyo, dee biyihii laftigooda waa caraf bay leeyihin soo maa, biyo caraf leh waa kow. Wamaa'i zahri, iyo biyahaas macnaha ubaxa ka yimaada. Wakadalika buu yidhi adduhnu almutayabu, waxaa dhici karta mararka qaarkood xayr ya catar iyo wax ku jiraan kale inuu ismariyo, iyadana ma ahan buu yidhi. Yaxrum waxaa xaaraana shamuhu, xayrta iyada inuu ursado, wa dahnu jamiici badanihi, jirkiisi macnaha inuu iyadana subagaas isagaa uu mariyo, ka duhni alwardi walbanafsaji wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mida, waxaasoo dhan ha ka dheeraado wey. Waxay dhan kol waxaas wax uroo dhan, wax maarata urloo dhan, catar iyo barafuun iyo waxaasoo dhan leh ka fogow. Wain kaana hayra mutayibin buu yidhi, haddii uu yahay shayga isticmaalaya midaan ur iyo caraf midna aan lahayn, ka zaytin, saliid ma waxbay leedahay, saliid miyay urtaa? Waa kow. Wa shayrajin, shayrajku waa duhnu asimsim, sisinta maaragta subagga laga sameeyo bay dhahaan. Afka waaga lagu oran jira, culamada hadda waxay ku fasiraan oo dhahaan waa duhnu asimsim, sisinta wey, iyo wanaxwi wixii la mida. An yadhana bihi lixyatahu wa ra'sahu wain kaana hayra mutayibin buu yidhi. Ayib, maxaa ka horeeya? Waa xaruma miyaan ka tegey? Oo xarumada ha xaruma sax, waa ka booday miyaa? Waa wixii loo baahnaaba wey. Wain kaana hayra mutayibin ka zaytin wa shayrajin, shayrajku waxaan waa duhnu simsim, haddaad tan ku qorto haddaysan inii qornayn, sisinta wey. Xaruma an yadhana, waxaa xaaraana inuu macnaha ku subkado bihi isaga lixyatahu garkiisa iyo wara'sahu madaxiisa, ilaa an yakuuna aslaca buu yidhi. Aslac waa taqaanaa soo ma? Dee nin bidaar leh timamo aan leh, ilaa an yakuuna aslaca. Walaa yaxrumu shamuhu wa dahnu jamiici badanihi buu yidhi. Markaas xaaraan noqon mayo buu. Walaa yaxrumu shamuhu walaa dahnu jamiici badanihi maa cadaa shacr ra'si walixyatihi. Maxaan la ogolayn? Timaha garka iyo kuwa madaxa lama ogola, kuwaas lama ogola buu yidhi. Ayib, Shaaficiya waa niman moogtahay, maasha Allah, aad u dadaal badan. Wuxuu kaloo yidhi wayaxrum calayhi aklu tacaamin fiihi tiibun daahirun buu yidhi. Cunto xataa maaragtay caraf leh, wax caraf ka soo orso. Wayaxrum aklu he inuu cuno tacaamun cunto fiihi ay dhexdiisa ku sugnaatay tiibun waa kow daahirun weliba muuqda dacmuhu ama dhadhankiisa, aw lownu midabkiisa, aw riixu ama urarkiisa, ka raa'ixati maa'i wardi oo kale, ka fogow biyaha wardiga oo kale, biyaha laga sameeyey, walowni zacfaraan, waxay zacfaraan lownkiisa oo zacfaraanka cuntadana marmar waa lagu darsadaa, maaqa inaad taqaanaan. Waa kow. Wa طacmihi waa kow. Zacfaraan waa naqaanaa soo maaha, cuntadaa lagu daraa. Wa طacmihi, ayib, iyo dhadhankiisa. Wa dacmi alcambari fi ljawaarish, jawaarish waa waxyaalaha macmacaan baa la yihahdaa, iyo xalwa. Jawaarish waxay u yaqaanaan macmacaanka, waxyaalaha macmacaan oo lagu daro waxaas oo dhan iyo naxwi iyo wixii la mida. Wayaxrum waxaa ka xaaraana buu yidhi dawaau alcaraqi, daawada loo isticmaalo dhididka, iyo walkuxli almutayibayni, shardigaasu ku xiray.
Daawadii loo isticmaalayey dhididka iyo indhakuushu haddii ay yihiin kuwa caraf leh. Haddaysan caraf lahayn dhib male buu ka wadaa. Ha, laakiin hadday caraf iyo waxay leeyihiin wax ka soo uraya, maya. Wayaxrumu dawaau alcaraqi waalkuxli almutayibayni, musana labadaas musana labadu u noqonaya. Wathaalithu, shayga saddexaad oo xaaraanta ka noqonaya qofkii muxrimka waxa yaxrumu, waxaa ka xaaraana xalqu shacrihi, timihiisii inuu xiiro, wa natfuhu, iyo inuu tifo, walow bacda shacratin bahaata, timin maa tin gobolkeed ba ahaa, taqsiiran min ra'si, gaabin madaxiisa oo gaabinaya ba ahaata, aw amase timahaasu habaa ku yaaleen buu yidhi, aw ibtihi, ay min ibtihi, timihii xataa kilkilaha uma dhowaan karta, ixraam baa qabtaa. Aw caanatihi, walow min caanatihi wey, waa timihii hoose wey, timihii hoose, timaha hoose ka soo baxa. Aw shaaribihi, aw min shaaribihi, waa shaaribka caadiga haddii aad taqaaniin wey. Wa saa'iri jasadihi buu, timihii jirkiisa kale xataa ku yaallay ya inuu u dhowaado maaha buy. Waa ko. Wa taqliimu adaafirihi, ay wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraana inuu ciddiyihii iska jaro, taqliimu adaafir. Marka caadigaa waa bannaantahay, soo maaha? Hadda ixraam baa qabtaa, waa ka duwanta dadka wey, is ilaali wey, arrimahan ilaali wey. Waa kow. Walow haba ahaata buu yidhi bacdu dufrin, ciddi qaarkeed ba ahaata, ciddi meel. Nawaasilulxaj waxay ka istisnoodaan haddii ciddidii inta jabto, meeshu ay ciddidii ku dhibayso waa jari kartaa markaas kale ku leeyihi, laanna dhib baa yimid, soo maaha? Yajuus, ama lug ha ahaato ama far ha ahaato, haddii dhib uu jiro oo ay ku dhibayso iska jar bay ku leeyihin, laakiin si kale waa mamnuuc. Soo waadix maaha masaladaas? Waadix wey. Waka faidaa tatayaba, marka haddii uu catar iyo caraf iyo waxa leh uu ismariyo, aw labisa, ama uu labisto, waaba iska labistayba, aw xalaqa halaaa shacaraatin, ama saddex tin uu xiiro ama uu tifo, aw qallama alaaata adfaarin, ama saddex ciddiyood uu iska jaro, ciddiyahan waabay dhibeeno, iska jaro, aw baashara fii maa duuna alfarji bishahwatin bu dee sababtii buu iska salsalaaxay la socotayo, gacanta saas u marmariyey. Aw halkaa maxaa ii qoran? Way iga tirtiran tahay. Dahna miyaa inii qoran? Aw dahna, ama uu subkado, aniga way iga tirtiranta, ma aqan ragga ka tirtiran. Aw dahna wey, aw dahna. Intaasoo dhan muxuu yidhi marka hadduu ku dhaco maxaa laazim noqonaya? Lazimahu shaatun, ay dabxu shaatin buu yidhi. Marka neef weyn u gowracaa. Fuqahada qaar baa waxay dhahaan meesha shaaficiyadu ay alaaa casharaat leedahay, arbacay, anagu afar baan leenahay. Shaaficiyo hadday saddex yidhahdeen biya, annagu afar baan leenahay. Culamada qaar baa saa qaba. Wuxoo dhan waa utaxadar wey runta, waxay iyagoo ka wadaan. Waa kow. Wa huwa isagu buu yidhi, walxaal huwa isagu mukhayarun bayna dabxihaa, inuu neefkaa inuu gowraco, wa bayna an yucima ya alaaata aasucin, waa jamcu saac weeye, aasucin waa jamcu tagsiir, saddex suus khiyaar buu leeyahy, ama saddex suus oo cunto ah yuu siinaya, likulli miskiinin, miskiin kasta inuu siiyo nisfu eesh saacin. Cadadkooda markay tee noqonaya lix bay noqonayaan, soo maa? Sitad masaakiin wey. Wa bayna hee sawmi alaaati ayaamin, ama 3 maalmood hee inuu soomo, ganax, soo maaha? Ayib. Fain calima annahu, hadduu ogaado isagu hee in saraxa lixyatahu aw khallalahaa, gacantiisa uu geliyo ka wada, ay adkhala yadahu almaaa khilaalahaa, markuu biyaha saa u gelgelinayo garka, sunno waxa ah macnaha in soo maha qofka gar leh markuu weysasanayo inuu macnaha biyaha gelgeliyo, soo maha? Ha, wejiga xataa dhaqatid, biyaha soo qadan, sankaasaa ku garkaasaa ku leedahay, macnaha si u qoyo oo biyuhu ay u gaaraan, waa shay wanaagsan wey. Ayib. Fain calima annahu, hadduu og yahay buu yidhi, annahu in saraxa lixyatahu, garkiisa hadduu feero, aw khallalaha, ama biyo uu gesho, in hee intafata shacrun hee xaruma dalik. Oo waxaa laga yaabaa garka markuu biyaha geliyo in tima soo daadanayaan, ama timaha hadduu isa waa sheelaysa, dadka qaar waxay shalaysa tima isa ka daadanay, soo maa? Ama timihii hadduu shaleeyo uu og yahay inay tima ka daadanayaan, yuusan u dhowaan biyo.
Yuusan u dhowaanin. Fain calima annahu in saraxa lixyatahu, garkiisa haddii uu feero, aw khallalaha, ama biyo uu geliyo, intafata shacrun, timihii qaar ka mida garkii ama ay daadanayaan ama kuwa garka yaa xaruma dalik. Falow khallala, marka haddii uu biyihii garka geliyo, aw gasala, ama uu mayro, wajha, wejigiisa, fara'aa, uu ku arko, fii kafihi, markuu dhaqay kadib calaa cashiisa uu ka arko, shacran, markuu geliyey buu timo ku arkay, wa calima annahu huwa aladii natafahu xiina gasala wajhahu, markii uu dhaqahayey wejigiisa inay ahayd timo garkiisii, timihii garkiisa inuu yahay marka uu ogaado, aw khallala ya, ama haddii uu geliyo garkii biyaha uu geliyo, maxaa laazimaya? Laazimahu eesh? Alfidya. Fidya laga raba, fidyat ladaa bay dhahaan culammadu. Fidyat ladaa, fidya laga raba. Ayib, wain calima, hadduu ogaado, annahu kaana qad intatafa binafsihi, ya miyaan boodi soma saxsani? Wain calima, marmar ilduufaaye. Wain calima annahu, hadduu ogaado isagu kaana qad intatafa binafsihi aw lam yaclam, waxaa naftiisa inay ka yimaadeen, aw lam yaclam haada walaa daaka, uusan midna ogeyn labadaas, uusan midna ogeyn, falaa shaya calayh. Timahan ma aday kaa yimaadeen mise hebel bay ka yimaadeen mise hebel bay ka soo duuleen? Shaki baa ku galay, soo maa? Timahan tolo ma aday garka meelkeeda, shaki baa ku galay. Markaasoo kale laa calayhi, ma calayhi shay, wax laga raba ma jiraan. Wain ixtaaja, marka hadduu u baahdo, ilaa xalqi shacri, shacru mudaaf ilayhi wey, limaradin, timihii waa arki doonaa baa cudur iyo wax ka galeen ya, aw xarin, ama kulayl uu ku yimaado, jiro ama kulayl, aw kahratu qamlin, ama injir ay madaxii ka gasho, aw ixtaaja, ama u baahdo, ilaa lubsi almakhiiti, inuu dhar macnaha sida khamiisii wax la mida inuu labisto, lilxari, kulayl dartiis, aw ilbardi, ama qabow, aw ilaa taqطiyati الra'si, ama u baahdo madaxiisa inuu daboolo, falahu daalika, arrintaas waa u bannaan tahay. Laakiin maxaa daba yaalla? Wayafdi, marka fidya lagaa rabaa. Waabaa dhacday dee, asxaabtiibaba ka dhacdayba. Ha, laanna ayad walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga iish alhadyu maxilla, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin baa layidhi. Neefuu gowraca macnaha baa laga rabaa. Intaba inta hadda inoo soo sheegay, isaga inoo soo fasiray. Haddaa aayadda tafsiirkeed u laabataan, shiikhii intuu inoo soo sheegay wey. Ayib, waa kow. Aw ilaa taqtiyati ra'si falahu dalika wayafdi, walaakinahu yafdi buu ka wadaa. Fidya laga rabaa. Wاraabicu waa kii afraad weeye, waa midka ugu khatarsan weeye. Salaamaad, allow ceebteenna astur. Xaj baa dheeldheel maaha cibaadadu. Waa kow. Yaxruma, waxaa ka xaaraana qofkii muxrimka ahaa, aljimaacu fi lfarji, xaaskiisii inuu xubinta taranka inuu uga tago, iyo walmubaasharatu fi ma duuna alfarj, yani wixii ka sokeeya de haddaa u dhawaatid khatar baad gelaysaa wey, bishahwati kalqublati buu shumayn uu shumeeyey, waalmucaanaqati, maa sha Allah, islaantiibuba macnaha luq oo macnaha islaantiibuba ku boodayba, nasalu laha salaama, ya surkuba surka ugu qabtay, walamsi bishahwatin, ama inta taabtay buuba shahwo buu u taabtay. Fain jaamaca camdan buu yidhi, marka si ula kas ah hadduu xaaskiisa ugu tago, fi lcumrati, cumro, qabla faraaqiha, isagoo acmaalshi ku jira, dawaaf buu sameeyey, sacyigii isagoo waxbaa samaynin buuba hoteelkii iska tegey baa laga yaabaa, haye, markaasaa arrina dhacdo qabla faraaqihi, aw amase fi lxaji, ama xajkii isagoo ku guda jira oo acmaasha xajka weli ku guda jira uu galmoodo, galma ay ka dhacdo qabla ataxallul alawal, ataxallul alawal, fasada nusukuhu buu yidhi, cibaadadiisii way fasaaday. Xajka maxaan idhi? Taxallul akbar iyo taxallul asqar, ama taxallul awal iyo taxallul thalith, sida culamada ay dhahaan. Taxallul alasqar muxuu ku yimaadaa?
Laba midkood uu la yimaado, jamrat alcaqaba inuu la yimaado ama uu xiirto, labada hadduu mid la yimaado waa dhag, ama saddex mid laba ka mid hadduu la yimaado, ama tawaaf uu sameeyey maca sacyi. Ayib, akbarku dabcan wuxuu ku yimaadaa acmaasha xajku aad la timaadid oo dhan wey. Ramyat ljamr alcaqaba baad tuurtay, neefkii baad gowracday, timihii baad xiiratay, tawaafkii baad soo ifaadaa soo samaysay, asacyu bayna safar lumaraa samaysay, de wax ku harayba markaa ma jiraan. Ha, markaas hoteelkaagaad iska tegaysaa, xaajiyadaada yala dawaaf baad leedahay, maasha Allah, laa nin ooman baa tahay dhowr 8 bil aan waxba arag, markaas waa caadi wey marka. Laakiin haddii acmaashaas qaar kuu haray, tawaafkii ay ku hareen, tawaaflifaadihii iyo ha u dhowaan. Dharka caadigaa laakiin waa labisan kartaa, ha, laakiin ha u dhowaan. Waa macna runtii waa si mathematics oo kale wey. Fasada nusukuhu wayajibu calayhi itmaamuhu kama kaana yutimuhu low lam yufsidhu. Yani wuu dhammaystiran buu yidhi, soo maaha? Xajkiisa wuu dhammaystiran buu yidhi, kamaa hee kaana yutimuhu, si walba macnaha uu dhammaystiri lahaa cumradii wixii la mid ahaa, kamaa kaana yutimuhu low lam yufsidhu, hadduusan fasaadin oo kale. Walqadaa cala alfawr, laakiin waxaa lagaa rabaa isla markiiba inaad la timaadid, maadaama cibaadadii aad fasaadisay, si degdega cibaadadaas inuu la yimaado ha ugu degdega buu yidhi. Wain kaana alfaasidu haba ahaado tatawucan, lianna naflahu yajibu bishuruuci bih, haba ahaado shay sunnaaba haba ahaada buu yidhi. Waalkafaaratu iyo kafaaradan ha ku degdego, wahiya badanatu bineef inuu gowraco weeye. Fain lam yajid hadduu waayo tulud geela hadduu waayo, geel hadduu waayo, fabaqaratu buu yidhi, sac buu gowricin. Fain lam yajid hadduu waayo, fasabcu shiyaahin, yani toddobo riyood ama ari ayuu hee gowricin. Fain lam yajid hadduu waayo, qawama albadanata daraahima. Fiirday, xoolihiibuu waayey, qiimaheediibuu marka fiirinaya. War neefka xoolaha, neef geel intee jooga hadduu waayo, neef sac intee jooga hadduu waayo, toddoba ariga intee jooga, qiimihiibuu fiirinaya. Daraahim muxuu wadaraahima tacaaman, markaa lacagtiibu wuxuu ku gadayaa cunto, wayatasadaqu bihi, marka fuqaraadii markay joogtay markaa ku sadaqaysan. Fain lam yajid, marka hadduu waayaba ka war, xoolana waayo, lacagna waayo, saama can kulli muddin, ya cuntadaasoo dhan kamiyadoodu intay tahay, ya mud kasta waxaad ka soomaysaa yowman maalin. Wayajibu hee an yuxrima bilqadaa'i min xaysu axrama biladaa buu yidhi. Waxaa waajiba buu yidhi soo macnaha cibaadadan uu ka tegey oo uu soo qallaynayo, ya inuu ka soo ixraamto, ya meeshii marka hore uu macnaha ixraamka ay ahayd inuu ka soo ixraamto. Qadaa iyo adaa waa kala maqan, soo maaha? Adaa waxaa la yihahda dabcan cibaadada markaa ku jirtid weeye. Qadaana waxa waa cibaado ku dhaaftay waad soo celinaysa. Qalla inagu dhanaa Soomaalida, qaafkiyo da'daan ugu dhibaan u malaynaya, qal la yihahda meesha qadaa ay odhanaya bay qalle ku leey qalle. Ha, wayajib an yuxrima bilqadaa'i min xayth axrama biladaa'i. Ayib, fain kaana axrama bihi ay biladaa'i, hadduu macnaha inuu gudasho uu gudagalo min duuni almiiqaati, miiqaadkii meel ka sokaysa hadduu ka xraamtay, axrama bilqadaa'i, maadaama hadda qado laga rab, xaggee tegaya? Min almiiqaat buu waa inuu miiqaadka tagaa buu ganax wey, soo ma? Miiqaadka isagaa markuu tacadiyey. Wayundabu buu yidhi musanifku, wuxuu yidhi waxaa kaloo sunnaa buu yidhi an yufaariqa almawduu'ata fi lmakaan aladi wati'aha fiihi inqadaa wahiya macahu. Subxaana Allah, haddii isagoo acmaal xaj uu ku jira meeshii xaaskiisa ugu galmooday, hadday hoteel ahayd, hadday teendho ahayd, hadday meel kale ahayd, adaa is oge, war meeshaa ka fogow, ka dheero, meeshaas iskaga fogow oo hee ka dheero buy. Ila xajka ya waxbaa ka dhacay, soo maaha? Waxbaa ka dhacay. Wayundabu waxaa suna an yufaariqa almawduu'ata fi lqada, ila qadii ba hadda ku jira, marka horuu ka buray, soo maaha? Fi xaali alqada buu ka wadaa hadda, fi xaali alqada, cafwan, fi xaali alqada wey. Maadaama marka hore isagoo acmaasha xajka ku jira xajkii uu ka buray, hadda qallasoo kuma jirta, haa, ka fogow islaanta meeli joogto, xajkaaga yaysan kaa burin, ka fogow wey. Fi lmakaan aladi wati'aha fiihi inqadaa wahiya macahu. Ayib, wain jaamaca hadduu xaaskiisa u galmoodo bacda altaxallul alawal, yani jamrat alcaqaba tuurta, timihii buuna iska xiiray, lam yafsud wacalayhi shaatun buu. Ataxallul awal hadduu waa kii qadihii buu lam yahl qadihii buu kala weli daba jooga, lam yafsud calayhi shaatun baa laga rabaa buu. Wain jaamaca naasiyan, marka ka waran inuu xaj joogay iyo wax kala jooga waxa dhici kara gow, marka inuu halmaamaba dhici kartaba. Wain jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi buu, isagoo halmaansan Islaantii halkaas ka galgalanayso war baan hayn buu iska yimid isagoo maanta qur-aanka xaramka soo akhriso, lugta buu ku dhegay, war ma bahayo. Soonkana waa dhacdaa fir, soonka laftiisa waa imaan kartaa marmar. Waxaaba dhici karta mararka qaarkood soonkii iyadoo soon lagu jiro inaad wax cuntid oo cabtid, sooma dhici karto? Waa dhici karta, Nabig alay slam inoo sheegay. Wakadalika marka jimaacan waxaa laga yaabaa inaad warba aadan haynba, intaad iska kacday islaantaada lugta ku dhegtay bil Ramadaan, maalin Ramadaan, nasal Allah asalaam. Khatarteeda ina leedahay. Wain jaamaca naasiyan falaa shaya calayh. Ayib, isagoo halmaansan hadduu xaaskiisa u tago waa nisyaankii, axaadiista dabcan Ramadaanka sidiisii oo kale waa kow. Wayaxrumu calayhi an yatazawaja, qofkii macnaha muxrimka fiirday waxaa xaaraan ka ah inuu guursado, ow yusawija, ama isagu uu cid kale hee, ama uu cid u guuriyo oo qaadi xajka dhexdiisa qaadi ka noqdo, mino inta fadhiista iyo waxbaan isku daryaa iyo waxbaan kala furayaa iyo dayaaba kuu dir meesha cibaada u timida. Ha, qaadiga nikaaxa inoo geeye oo adoo maro fadhiya meesha amuur baa ka dhacday. Ha, amuur baa halkaa ka dhacaysa. Laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu baa nebigu alayh salatu wasalaam yidhi. Ha, dharka ixraamka isagana loo guurin mayo, ya isaguna cid u guurin mayo, soo ma arag? Xataa xodxodashaan loo ogolay, xataa waxma xodxodan karo. Xaj baa meesha u timid, meesha cibaada u timid ma xodxodashaa u timid. Fain facal, hadduu ficil arrintaas iyada hadduu sameeyo, falcaqdu baatilun buu yidhi. Adoo dharka ixraamka qaba haddaad tira gabar baa nin ku daraya, caqdigaas waa baatil, ma ansixin. Markaa islu geyn weeye, ha, qurushtaada ha iska bixin. Wayukrahu buu yidhi, waxaa kale oo makruuha buu yidhi. Wayukrahu buu yidhi, waxaa kale oo makruuha lahu isaga hee, maxaa makruuh ka ah? An yakhtuba imra'atan. Maa sha Allah, oday gabdha iska wato xajka dhexdiisa ku arkayso, yiri odayga kan maa sha Allah gabdhaha wada wato fiicanoo hataa xajka la jooga, cibaada loo jooga, ka doon adeer gabadhaada heble hebla gabdhaha wada adeer xabad ii cayin, meesha cibaado maada imaan baa shukaansi baa u timi. Waa kow. Waxaa kaloo ka xaaraana wa an yashhada ay wayaxruma an yashhada calaa nikaaxin, meel xataa caqdi lagu hayo dad isku guursanayo xataa inuu markhaati ka noqdo, haa, waa kaa xaaraan, ka fogow wey. Waalkhaamisu waa kii ugu dambeeyey wey, kii ugu dambeeyey wey. Waa kow. Waalkhaamisu ya ma iga dhamaada dhad wakti ma isma istaagay ya war waa dheer yahay. Haye haye, haddaa garateen khayr Allah ina siiyo. Waalkhaamisu buu yidhi yaxrumu, waxaa kaloo ka xaaraana buu yidhi an yastaada kulla saydin bariyin, duurjoogta macnaha la ugaarsan karo, ugaartii iyo wixii la mid, gorayadii iyo wixii la mid oo dhan, ya ma'kuulin la cuno, aw maa tawallada min ma'kuulin, ama shay ay xalaal ahayd in la cuno iyo wagayra ma'kuulin inaad ka ugaarsasid waa mamnuuc. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum eesh xuruman, aayaddii baa caddaysay, ha, aayaddii baa caddaysay. Waa kow. Fain maata marka fii yadihi, yani waa shaygii neefkii shay ugaara ba gacantiisa ku dhintay, aw atlafahu, ama isaga uu dhib u geysto, aw atlafa juz'an, ama qayb ka mida uu dhibaato u geysto, lazimahu eesh aljaza. Isagoo dharka ixraamka qaba buu gorayo halkaa maraysa buu wuxuu ku halgaaday ulma tooba, saylug bay ka jabtay, malxal lugti baa la qiimaynaya, iyadoo kalea lagaa rabaa wey. Maxaa adiga kuu gey? Waa ugaarsi, waa ugaar, ugaar baaba raadsatay baa lagu leeyay, xajba uma aadan socon. Khatarta lazimahu aljaza. Fain kaana lahu milun, shaygaas uu ugaarsaday, hadduu ugaar inta gale wax ugaarsaday, waxaa laga rabaa isagii oo kale oo min annacami, xagga xoolaha. Wajaba miluhu, isagii oo kale baa waajiba oo min annacami, ha, neef xoolaha oo isagii oo kale shaygu ugaarsaday oo kale ayaa laga rabaa. Wa turaaca almumaahalatu fi suura, xagga bidhaanta wayna iskaga mid ka yihiin, laa fi lqiimati. Hadduu wax weyn ahaa wax weyn baa laga rabaa, hadduu yaraa mid yaraa baa laga rabaa, hadduu maciib ahaa shaygu ugaarsaday shay iin lahaa shay iin lahaa, hadduu caato ahaa shay caato lahaa baa laga rabaa. Saasuu ka wada. Walaa yaduru ikhtilaafu maxali lcaybi ka acwar indhihiisa xataa wax kasta hala ahaado. Ayib, fa fi nacaama, gorayuu ugaarsaday, goraya halkaas ka mariso xabad ku dhuftay isagoo dharka ixraamka qaba, Maxaa goraya marka u dhigma? Neef geela baa liyi, tulud geela lagaa rabaa. Waa kow. Dameer farow halkaa iska maraya, dameer farow soomada arag, dameer farow waa taqaana soo maha? Waa zibro iyo xabad ku dhufsada. Dameer farow soo xalaal maha? Waa la cuni karaa isaga. Ha, dameerka magaalada la diidaya, laakiin dameer farow waa xalaal wey. Kenya iyo meelahaasi ku badan soo maaha? Haddii nafi ku qabato cun, xaaraan ma aha.
Waagi hore carradana gumburi baa la ohan jiray, waa joogi jiray.
Maxaa la ohan jiray?
Gumburi.
Gumburi.
Odayaashu waa sheegi jireen.
Waa sheegi jireen. Ha, waa Soomaalida soo shufta inagu mani saan xabad ugu wadnaa, wixii o dhan naga carareen. Aawa genyadii, aaway maxaa ii sheeg, wixii libaaxii aaway, deera aaway, wixii oo dhan Kenya u galeen. Ummadda xabadda loo ordaysa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xataa xayawaankii baa naga cararay, wax kale iska badaaye. War isdaaye, war dhiiggii muslimka iska daaye, war Ilaahay ka cabsada yeelmayaan, bugta isku hayaan. Markaas xayawaankii ka cararay, Kenyuu ka galay, Kenyuu ka galay. Waa soo garan anagu runtii de Kismaayo meelahaas oo dhan wuxuu waa ka buuxi jireen dabar farowgaas iyo maroodigii iyo makhluuqaadka ilaah abuur oo dhan, biyaha cabo dhan meeshaasaad ku arkaysa barwaaqo, wixii oo dhan meeye talaxumo. Ya nasal Allah asalaam, ilahu ceebteena astur. Waa ko fain kaana lahu ay lisaydi taalifi, yani neefkaas ugaarsaday oo kale, milun hadduu leeyahay, macna waxa u dhigma min annacami, wajaba miluhu min annacami, macna goroyuu dilay, neef geelaa lagaa rabaa. Dameer farow baa dameerkaasoo kale banaanka dameer farow baa dishay, sac baa u dhigma soo maaha? Sac baa lagaa rabaa. Yukhayaru, waa la kala doorisiin, baynahu bayna tacaamin iyo cunto buu kala dooran, biqiimatihi qiimihiisa, wa bayna sawmin iyo inuu soomo, likulli muddin ya koombayare kasta yowm maalin inuu soomo. Wain lam yakun lahu milun, see la yeelaya? Shay buu dilay, waxa u dhigmana lama hayo. Wajabat alqiimatu ila alxamaam buu. Wajabat alqiimatu ila fi lxamaam. Xamaam waa taqaan, qooleyda. Ha ha iyo wamaa cabba. Cabba waxaa laga rabaa wax kastoo wax qurquriya baa laga wada. Cabba waa hadara, markuu wax qurqurinaya macnaha cod iyo wax laga. Wamaa cabba wahadarana fashaatun buu yidhi. Saasuu kitaabkan inoo qoraya, ay shariba min gayri masin. Dadka xayawaanka qaarkood wax buu nuugaa markuu cabay soo maa? Waxna macnaa bushimahay ku cabbaan buu ka wadaa. Shariba min gayri masin wahadara waa sawt buu yidhi, qayamaamin qamariyin buu waxaasoo kale. Ayib, fayajibu fiihi, marka waxaa waajibaya hadduu dilo shaatun buu yidhi, neef baa laga rabaa buu yidhi. Waa ka uma in shaaa yukhriju bilqiimati tacaaman, hadduu rabana cuntaa loogu bedelaya, aw yasuumu ama wuu soomin, likulli muddina yowman, maalin koombayar kasta maalin buu ka soomin. Wayaxrumu dalika kulluhu, inta aan soo sheegnon waa ka xaaraan, cala alrajuli waalmar'ati, qofka dumara iyo ninka nin xajinaya iyo qof dumar xajinaysa, ilaa ficla atajarudi min almakhiid. Ha, oo taas macnaha dumarkii khaas u tahay. Dumarku iyagu moogtahay dharkay qabaan waa makhiid, haddii rabto mid bay gashanaysaa, mid kale qaadanaysaa. Wa kashfa ara'si, iyo madaxa macnaha inay ay faydo iyadana dabcan de madaxa annaga madaxayna faydo waa sax, laakiin iyaga maya. Fayakhtasu wujuubuhu birajuli intaasoo dhan, ilaa ficla atajarudi min almakhiidi wa kashfa ara'si fayakhtasu wujuubuhu hee birajuli. Ha, ninkaa laga rabaa min almakhiidi, wailaa kashfa ara'si fayakhtasu wujuubuhu bira'si. Ninka dambe madaxiisu mar walba inuu bannaanka yaallaa soo maa? Dee inuu daboolo maaha. Ayib, falaa yaxrumu cala almar'ati taqdiyatu ra'siha walaa lubsiha almakhiid. Laakiin qofka dumara ninka maxay uga duwan tahay? Madaxeedana waa daboolan kartaa, dhar tolana way qaadan kartaa, xijaabkeeda waxeeda u tolana iyo sureeladeeda way qabtaa, maasha Allah. Iyadoo waxaa la rabaa in wejigeedaas iyo labada gacmood aysan daboolin, ilaa in dad ajaaniba ay aragto, rag iyo waxaas kale wax dhibayo kale, markaas kale wejigeeda way daboolaysaa. Waagi hore xajka annagu markaan Sacuudiga joog jirna waa arki jirnay dumarkoodu xajka markay soo aadayaan, maadaama la yidhi madaxa yaan la daboolin, waxaad arkaysaa xijaabkay qabto si wuxuu u dhisan yahay khashab baa ka horreyn jiray, khashab yaroo laba looxo alwaaxo yaryar, laba cuud oo kale cala sabiil mithaal baa xijaabka u haya. Oo maxaa la diidayaa? Dharkaasu inuu wejigeeda taabtaa la diidaya, maadaama xajka ay ku jirto, ilaa taqdiyat wajhi looma ogola soo maaha? Marka markay laba cuud oo kale saa u qaadato, dharkii xoogaa waa ka fogya iyada, markaa xijaabkeeda waa ka fogya, waa ka durugsan yahay, macnaa wejiga kuma dhegana wey. Marka way samayn jireen, runta waa ku arkay maraan xajin jirnay, dumarkooda saas waa yeeli jireen. Laakiin yalzamu almar'ata buu kashfu wajhiha, qofka dumara waxaa iyada waajiba inay madaxeeda, inay wejigeeda inay faydo. Fain araadat asitra can innaasi, hadday rabto dadka inay macnaha ay nafteeda ka asturato, wejigeeda ka asturato, sadalat calayhi shay-an, Shay bay ku sii daynaysa, isagaaba inoo qorayba, bishardi an laa yamasa wajhaha wakaa. Ha, hadday rabto wejigeeda inay daboolato, ya shay macnaha wejigeeda waa inuusan dharki uusan gaarin, uusan taaban. Ha, waa inuusan shaygan ay daboolanayso wejigeeda inay fayda yahay. Marka labada cuud iyo wax la mida bay culamada qaarkood ay ku rakibtaan, bay macnaha gabdhaha qaarkood ay yidhahdaan ha ku rakibteen, sida isagoo sheegayo. Fain masahu, hadduu taabto buu yidhi, min gayri ikhtiyaariha lam yadura, lam yadura. Macnaha wuxuu ka wadaa maradii iyada ahayd, maradii ay wejigeeda ku daboolanaysay, min gayri ikhtiyaariha, haddii ay maradii wejigeeda ay taabato, gabadha xajkeedii wax ma gaarin wey. Walilmuxrimi, qofka muxrimka waxaa kaloo u bannaan buu yidhi, xaku ra'sihi wa jasadihi biadfaarihi, yacni jirkiisa iyo maaragtay iyo madaxiisa iyo jirkiisaba inuu ku xoqon karo cidiyihiisa, bixaysu eesh laa yaqtacu shacran, waa inuusan timo xoqidda aa xoqaysid waa inaysan timo jaraynin. Walahu waxaa kaloo u bannaan buu yidhi qatlu lqamli buu yidhi. Dee injir madax hadday ka gasho ama jirka gasho ama meesha hoose aan sheegaynay, dee injir miyaa la dayn karaa? Dee waa inuu iska celiyaa baashaan. Ha, laakiin yukrahu buu yidhi, waxaa kaloo waxa makruuha buu yidhi an yufalliya almuxrimu ra'sahu, yacni mar walba madaxiisa inuu timaha inta gelgeliyo, mar walba uu saas uu yidhaahdo oo faraha gelgesho oo mar walbaba uu fayro oo macnaha saa macnaha madaxa u gelgeliyo ma bannaana. Fain qatala minha qamlatan, haddii injirtii mid ka mida uu dilo bi nudiba an yatasadaqa walow biluqmatin buu yidhi. Shaaficiya ma harayaan, hadduu xataa injir dilay buu yidhi, war luqmana ha ahaatee waxa sadaqaysta buu yidhi. Faslun, wabilaahi towfiiq. Halkaasaan ku joojin.